Kooramka ama guntanka maanta uu ku furmay kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ahaa 141 xildhibaan, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn codgeliyey sharciga maareynta maaliyadda dalka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, kaasoo horey laba aqrin usoo maray, waxaana codkaha ku ogolaatay 135 xildhibaan, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka aamusay malax xildhibaanada. Waxaa diiday waa lix xildhibaan. Waxaa ogolaaday, ogol u codeeyey 135. Kooramka annagana wuxuu ahaa 141. Sharcigaasi sidaas u ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, ayaa xildhibaanada golaha uga mahadceliyey ansixinta sharcigan.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo, mahad gaar u naqa guddiga maaliyadda oo si, maxaa la jiray, joogto aga soo shaqaynaya sharcigan bilooyinkii hadda aan soo dhaafnay, siiba Ramadaankii, bishii Ramadaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ansixinta golahu ansixiye sharcigan oo hooye u ah shuruuc fara badan oo ah sharcigii maamulka maaliyadda, maareynta maaliyadda. Aad baan iyaan ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay joogto noqotay xildhibaanada kulamada golaha ka maqan, aan marnaba loo dulqaadan doonin xildhibaan ka maqnaada kulamada guud ee Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaankii sabab la-aan ka maqnaada kulamada Golaha Shacabka ay la tiigsan doonaan xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Xeer hoosaadka Golaha Shacabka faqradiisa 12aad ayaan isticmaali doonaa wixii hadda ka dambeeya, oo ah in qofka sabab la-aan maqnaada loo gudbiyo guddiga anshaxa. Markaa kadibna sida xeerka uu qorayo, wixii markaa buuggaa dhexdiisa ka soo baxa asagana uu ku qanco. Marna waxaan loo dulqaadan doonin xildhibaan ka maqnaada kulamada sabab la-aan, ama inuu shaqo ku maqan yahay xildhibaanka, ama fasax uu ku maqan yahay, ama qof xanuunsanoo la og yahay oo fasaxa. Laakiin fadhi dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, kulan dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, waxay ku soo noqonaysaa xildhibaanada iyo guddoonkuba way ku soo noqoneen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.